Taliyihii ciidanka sirdoonka gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Guhad, ayaa caawa lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Taliyaha ayaa la sheegay in la toogtay xilli uu kusii socday gurigiisa oo ku yaala magaalada Laascaanood, sida ay baahisay warbaahinta maxalligii. Lama oga cidda dilka geysatay iyo cidda ka dambaysa, waxaana goobtii uu dilkaasi ka dhacay gaadhay laamaha ammaanka oo halkaasi ka bilaabay baadhitaano kala duwan. Ilaa hadda maamulka gobolka Sool iyo laamaha ammaanku midna kamuu hadal dilka taliyaha sirdoonka Somaliland ee gobolkaasi Sool. Wax ka yar 3 toddobaad ayaa laga joogaa markii gudaha magaalada Laascaanood lagu dilay, Allah u naxariistee, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, oo u geeriyooday qarax gaadhigiisa loogu xidhay. Waxaana wararku intaasi ku darayn, Allah u naxariistay, taliyaha la dilay inuu ku guda jiray baadhitaan la xidhiidha iskii guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool ee u geeriyooday qaraxii lala eegtay, balse ma jirta cid si toosa u xaqiijinaysa arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya xarunta gobolkaasi Sool Laascanood ayaa sheegaya in cisbitaalka weyn ee magaaladaasi ay iskugu soo baxeen dad tiro badan, waxaana gudaha Laascanood laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhanka ammaanka ay wadaan laamaha amniga ee Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.